Hilowle Maxamed Gaabow waa aabba Soomaaliyeed. Ku dhowaad muddo 5 sano ah ayuu ku xanuunsanayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isbitaallo badan oo la geeyey xaaladiisa caafimaad wax waa laga qaban kari waaye, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa. Dhanka kale, eheladiisa waxay noo sheegeen inay isu awoodin lacagtii ay ugu gedi lahaayeen xafaayadda. Walaalihiisa oo la hadlay warbaahinta Bulsha TV ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday in ay la soo gaaraan gargaar dhan kasta ah. Haddaba ummadda muslimiinta ah ee Ilaahay wax u dhiibay waxaa loogu baahan yahay inay caawinaadooda ugu soo hagaajiyaan taleefoonada lambar ee ka muuqanaya shaashadda.
Aniga oo Nuur Maxamed Kaabow, ninkan walaalkee oo xanuunsano Hilowle Maxamed Kaabow la yidhaho ayaa halkan ku hayaa muddo 5 sano xanuunsan. 5ta sano oo xanuunsan yahayna annagaa haynay, hadda waa hay weynay, dalkana wax loogama qaban karaa layidhi. Intaanoo waraaqooyin cisbitaallo aan keyna waaye. Culamo waa wacno, qur-aan waa saarnay, mawlacyo waa keyna, qur-aan waa saarnay, takhaatiir badan waa keyna oo dhowr isbitaal, lix, toddoba ilaa toddoba gaarayana cisbitaalla waa keynay. Intaan daawooyin loo qoray iyo iskaad la saaray iyo raajo laga qaaday iyo dhiigag laga qaaday iyo baaritaan lagu sameeye waaye. Nin weliba loo tagana cudur buu sheegayaa, halkii laga tago, halkii loo tago cudur uu sheegayaa. Daawadiisa keen haddii la yidhahda, daawo uu ku siina, daawadii haddii uu qaaday waa sidiisi wiilkii. Marka sidaas awgeed waa amuur Ilaahay. Ilaah baa jira keenaa, Ilaah xanuun qaada eh, Ilaah xanuunkan saaray ninkan 5 sano. Waa nin noo shaqay jiroo na soo koriyey, waa nin iga weyn oo walaalkee Hilowle Maxamed Gaabo waa la yidhaha, anigana Nuur Maxamed Gaabo waa la yidhaahaa. Inta sano ee halkan uu yaalo degmada Sheenkaani uu yaalaa, khaasatan Jubba uu yaalaa. Dalka iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa inay gargaar nagu siiyaan. Xafaayadaa ku xiran meel aan loo gedin, gacanaan kor loogu qaadan qaadmi mee, lugaan loo qaadan qaadmi mayso. Xafaayadaa u xiran, kateetara kaadida ka wada.
Ilaahayaa mahadalay. Halahaa 5 sano waa ag fadhaa, daadi ka weyneedaan ah ayahaykana intaasna wax muslima waanugu soo rogmeen oon wax kasoo qabsa weyna waa keena sariirtaanaan ku hayna. Intaas baantiisa iyo waxaysaa hantidaanyaan ku dhamayna waxaan lahayna. Muga muslim oo nagu soo rogmoo bartiis waxaan ka helna waa kuu beelna. Haddana waaga sidiiaan ka rogognaa muslim hee haddaa waa u baahanahay oo unku haddaan qofta intaas mariir haysay inay hanti beeshay qofti hee loomaba sheegayo, igaaba dayay jirana Ilaahaa qaadi karo, maha unku qaadi ma karno. Muslimka joogana ma qaadi oo noo kaalmeyhaana ma qaadi karin. Ilaahay ama haddee maniheena la caawi karo oo wax caawisa nala ku beeri karo. Waahe waa xoolo maahanoo la gowracana ma lana bedela ma, waa qof nool, afka male oo hadal male, saasoo kuu soo daya waxa manooye uu soo dhifaayaan way soo dhifteen halayga qabta ku male, way haayaana halayga hoorsha ku male. Inaad adugu un kor joogto malay la hooran yihiin iyo malay kusoo dhifay ka dhihidahaan adugu kor taagnaatay nagu naqata. Indhihiinana haddaba waa ku aragtiin, gacantan waa taasoo waa laaban tahay, meeshaasay saarantaha cawaya maale tanna laabta waayo waa taasoo xabadaa jejebisa iidooba kab lagula tashan yahaa camarkaanu ka kor jegay. Hadduu ka kor jagaa laba meelood waa laysku lahaa waaye, waaba dhacyo, waa nin dhacay fadhiisisa maysid hawahayaa rogoghe haba sheegin, af kuumahayo kuu hadli ma mahaana layga hayaa kumare. Marka alxamdulilah haddii loo qubay kaanya qaadno canug dhalaya anigu gadaashan ka qabto misana qaarka hore ka qaado oo kursigaan saarno, saxaara goyskaana saarno, aan rabtaasaan uga dhaqaynaa, darabtaas ugu qubayhaynaa. Haddaan kusoo sifayno hataa xabaayadaa ku jirto ewel tubbaa la geliyo, tubadii waa goosa, mihiyaa go'daba, mihi la geli jiraaba go'daba, waa go'da. Haddaa xafaayadaa ku xiran hal beri dhaaf, hal beri ay ku xiraahin, subaxa kale waa ka furaynaa. Haddaa midi kaloo la geli lahaa la rabaa, wixiina haddaada soo geli waayo beec lacag waayo, maalin gasho waa gelihaay. Hadday lagala yaalana maha ku saaxa lahay aa ku halaabaysa kaadida, ku halaabaysa xaarida, wixii oo dham aa halayhayo. Muga waxaan mudnaba xafaayadaas aan hiitiina mudnoon ku wadnaa. Ilaahay ama haddale wixii laga bixi lahayna jeebkan waa dhammaaday. Waxaad noo geli karteen, noo awoodiin ood noogu yeeri kartiin oo muslimayna waa rabnaa.
Deeq Macalin, telefishinka caalamiga Bulshow, magaalada Muqdisho.